Waa iska bilaaban doonaa, bisinkaanu qaban doonaa. Bisinka inoo qabta. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Rasuulkeennii subanaana ku saliya, sala Allahu calayh wasalam. Maanta halka waxaan u joognaa kulan aqooneed oo ku saabsan public speakingka ama awoodda public speakingka ama awoodda fagaara ka hadalka. Intuu kulankan inoo socdo, waxaanu arki doonaa oo aynu la kulmi doonaa marxaladaha qaar adiga oon iska filanayn lagu soo istaajiyo. Marxaladaha qaarna waxaan arki doonaa waxyaalahan ka sheekaynana ama qodobadan ka sheekaynana inay related kugu noqdaan ama wax kugu saabsan ay noqdaan. Sidaas lamida waxaynu arki doonaa intaynu ku jirno lecturekeenan, waxaynu arki doonaa oo ugu muhiimsan mowduuca siduu u socdo inuu adiga kugu bilaabanayo, adiga kugu dhammaan doono. Marka tilmaamaha yaryari waa intaanay diyaaraddu kacin ka hor kuwa laysku sheego. Diyaaraddeena way kacasaa weeyaan, magaalo heblaayay ku aadan tahay weeyaan intaas. Marka waa malaha waqti horaad soo gasheen. Qof kastoo bal qofka kugu xiga sidii qof aydaan weligiin is arag, haddaad xataa isgaranaysaan, bal isku salaama. Qof kastoo qofka kugu xiga sidii laba qofoo weligood is arag. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, bal isa salaama. Okay, ha qaar halkaas ii waran, xaafadihii ka waran bay maraya. Exactly. Waay, mawduuca galabta inoo qalani waa power of public speaking. Okay, soo noqda, soo noqda, hadhow baa nambarada kala qoranaysaan. Okay, mawduuca galabta inoo qalani wuxuu ku saabsan yahay the power of public speaking ama awoodda fagaara ka hadalka. Intaynu mawduucan ku guda jirno ama mawduuceenan intaan ka hadlano, mar kasta oo aynu gabagabada usii dhowaano, adigana waa inaad waxyaalahaad kala baxday ay sii dhowaadaan. Mar kastoon slide dhaafno, slidekaa waa inaad wax ka save garaysataa, maskaxdaada ku qorataa, notekaaga ku qorataa, buug haddaad sidata ku qorataa. Sidoo kale wuxuun aad ugu xasuusan kartaa. Aan ku bilowno. Magacaygu waa Ayaanle, waxaan ahay tababare ka shaqeeya siduu qofku uga wanaagsanaan lahaa qofku maanta yahay. Shaqadan qabto oo shantii sannadood u dambeeya waxay ku saabsan tahay waa qofku siduu uga wanaagsanaan lahaa qofku maanta yahay. Dhammaanteen 99% waxaynu ku howlanahay ama aynu rabnaa inaynu ka wanaagsanaano qofkaynu shalay ahayn. Ma isku raacnay? Muu jiraa qof aan rabin inuu ka wanaagsanaado qofkii uu shalay ahaa? Hadduu jiro, farta taag. Intaynaan kulanka bilaaban ba ayaan fasixi lahay, laakiin qof kasta halkan joogaa wuxuu ku howlan yahay inuu ka wanaagsanaado qofkii uu shalay ahaa, soo ma? Haddaba waxaan iyadana warbixin yaro kooban ka bixin doonaa Dadaal Academy, xaruntan programka quruxda badan la inoo soo agaasimtay. Dadaal waa xarun ka shaqaysa sidii uu qofku u dadaali lahaa. 2021-dii baa la aasaasay. Hadda beri dhow 5 jir bay noqonaysaa ama waxaan u dabaaldegi doonaa 5 sannadood. Marka warka farxadda le wuxuu yahay in Dadaal Academy ay soo saartay in ka badan hadda 5000 oo dhalinyara guud ahaan Somaliland iyo deegaano fara badan oo Soomaalidu degto. Farta taag hadday aanay ahayn markii kuugu horreysay Dadaal Academy aad soo boqoto ama aad wax ka barato. Farta taag markii kuugu horreysay haddaanay ahayn, marar badanoo hore aad aragtay ama aad maqashay ama wax ka dhigatay ama online-ka ama meelun. Haddaanad hore noogu cusbayn, farta taag. Okay, that means dadka nagu cusub baa badan. Soo dhawaada. Intaa kasakow, Dadaal visionkeeda ugu weyn waxa weeyaan inay noqoto xarunta ugu weyn ee Soomaaliyeed ee bixisa tababarada la xidhiidha horumarinta shakhsiyadda iyo siduu qofku habfikirkiisa isbeddel ugu samayn lahaa. Waxoogaa waxaan dareemayaa in aynu yar caajisanahay malaha ama si uun laysoo yar eegaya. Marka mental exercise baan yar samayn doonaa. Bal qof kastoo kac, kursiga kugu xiga fadhiiso, sir bedela. Qof kastoo kac, yar istaag, kursiga kugu xiga uun fadhiiso. Haa.
Okay, si fiican baad samayseen. Halkaas cashar koowaadeen qaadanay waxa weeyaan isbeddelka marka laga sheekeynayo inaanu adag wax adag ahayn, soo ma? Waa wixii aad taqaanay ama wixii aad la qabsatay wax yar ka bedel. Pointskaas baynu haddaba maanta ka hadli doonaa, ama mawduuceena maanta waxaan kaga hadli doonaa getting started, bilowga. Markaa bilow cusub baynu bilaabi doonaa. Laba, waxaynu ka warrami doonaa great presentationku wuxuu ka kooban yahay, ama presentationka ama topicga ama mawduuca wax ku oolka ah ee waxtar kale wuxuu ka kooban yahay. Saddex, waxaynu arki doonaa audience questions ama audience analysis waxa la yidhaahdo, su-aalaha la iska weydiiyo dadka iyo wax ku saabsan dadkaad wax u jeedinaysa, maxaa wax la iska weydiiyaa. Afarna, waxaan arki doonaa body language-ka, waxoogaa advice ah iyo gebagabada. Halkan bay su-aasha koobaad ka bilaabmaysaa. Mawduuca qodobka koowaad halkan buu ka bilaabmayaa. Su-aashan naftaada weydii. Waxaad qaadataa deep breath. 30 second baa ku siinayaa. Su-aasha bal maskaxdaada uga jawaab adiga oon cidna uga jawaabin inta ka horeysa. Waa maxay muhiimadda uu adiga fagaara ka hadalku ama public speakingku adiga ku leeyahay marka la eegayo shaqadaada ama waxaad jeceshahay? Waxay doonta ha noqoto, wax allaaliya waxaad doonta ha noqoto, sababta uu kuu leeyahay waa maxay? 30 second baa ku siinayaa, bal maskaxdaada kaga jawaab. Waa maxay muhiimadda uu kuu leeyahay fagaara ka hadalku marka loo eego shaqadaada? Waa maxay muhiimadda uu ku leeyahay? 30 second. Okay, 10 baa dhacay, 10kii ku xigay. Okay, waxaan rajaynaya inaad si iskaga jawaabteen. Ii sheega shaqo, shaqo ama waxaad jecesha ha noqoto ama wax kale ha noqoto, wuxuun ii sheeg oonu fagaara ka hadalku ku jirin. Bal isku daya, wax sheeg bal, shaqo ama aad jeceshahay ama wax lamid ah. Isku daya, xagga inamadan ku horreysiinaya, isku daya. Wuxuun ii sheeg shaqada aad jeceshahay oonu public speaking ku jirin. Isku daya damniya, waa maxay baqdintu? Haye, ya xamaalka. Okay, in wax la xamaalo, exactly, sax, waa saxsan tahay. Haye, shaqo kala sheega bal. Anu waxaan ku uhi shaqadaada baan ku uhi qofku maskaxdaa ku qabsado shaqo uu isagu rabo inuu mustaqbalka qabto ama uu rabo inuu fuliyo. Hay, laba laba ha u yar sheekaysanina, su-aasha soo tuura. Hablo, idinkan malaha ragga ka yar geysane. Ya, isku daya, isku daya. Okay, aan ku soo celiyo. Ii sheeg shaqo aanu fagaara ka hadalku ku jirin, shaqo aan dadka in lala hadlaa oon la wada hadlaa aanay ku jirin, bal sheeg. Shaqada guriga, guriga markaad joogto ee aad xaafadda ka shaqaynayso, soo ma lama wada hadlo? Ya, okay, gaarka. Okay, niyo ma shaqooyinkaasa jeceshihi inaad qabataan? Ma jeedo waxaad jeceshaho mustaqbalka rabtid inaad qabatid ama exactly. Waay, waxaan kuu sheegayaa ugu yaraan shan tusaale oo muhiim ay u tahay qof kasta oo shaqadaa qabanaya inuu public speaking ka yaqaano. Kow, iibiyaha, qofka saleska ah. Waxbaad iibisaa, waxaad iibiso ee dadka usoo bandhigtaa waxay kaaga baahan yihiin intaanad waxaa sheegin inaad leedahay kalsoonidaad ku sheegi lahayd. Marka haddaad jaamacadda wax ka dhigato ood saleska barato ama marketingka waxa la xidhiidha, muhiim buu ku yahay. Laba, qofka project managementka ah, si uu usoo gudbiyo fikrado qurqurux badan, wuxuu u baahan yahay inuu garanayo public speakingka si fikraddiisa loo qaato. Saddex, qofka injineerka ah. Injineerku asaga oo dhismaha wax dhisaya, haddana waxaa looga baahan yahay marka fikraddiisa uu soo bandhigayo amaba laga rabo inuu tartan ku galo inuu garan karayo qaabka ugu wanaagsan uu u jeedin karayo fikraddiisa. Afar, kamaramaanka. Kamaramaanna inala jooga, soo maha? Kamaramaanku uu u baahan yahay inuu isku sharixi karo. Sawirro noocee baad qaada haddii lagu dhahdo hadli kari waayo, ka warma, ama uu isa sharixi kari waayo? Shan, shaqada shanaad kusoo gabagabaynayaa, waxa allaale iyo waxaad adigu ku fikiri kartaa waxay u baahan tahay inaad dadka usoo bandhigto. Marka public speakingku muhiimaddaasuu leeyahay. Public speakingku muhiimadduu leeyahay waxaa ka mid ah ee kale, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam dheh, Ilaahi subxaana wa tacaala markuu baryayey Wuxuu yidhi maxay? Yafqahu qawli. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka baryey inuu walaalkiina lagala dhigo nebi. Sababtu waa maxay? Si ay labadooduba walaalkii huwa afsaxu, soo maa? Marka waxa muhiimka ee halkaa ku dhex jira waa maxay? Public speakingku maanta muhiimadda ugu weyn buu leeyahay. Waxaa la idhahdaa, Soomaalidu si fudud wada fahmi karasaan, nimaan hadal hooyadii wax siisay, soo ma? Qadisay de, soo ma? It means maanta dunidan casriga, qarnigan 21aad, public speakingku muhiimad intee leeg buu ka leeyahay? Yacnihii qof kastaa wuxuu doona ha qabto, shaqaduu doona ha qabto, waxay doonto ha qabato. Adduunkan maanta waxaa jira xeer cusub oo la idhaahdo ismuuji. Isku muuji maxay? Wanaagaaga, waxaad ku fiican tahay, shakhsiyadaada, maxay ahayde, waxaad qaban karto, waxaad fulin karto. Marka public speakingka markaan ka warramano muhiimaddiisa, ilaa iyo caawa gobolka inagaga dhacay haddaan isnaano tria. Aan hore ugu sii soconno. Kow, qisadaydii ku saabsan sawirkaas waxaan jeclaan lahaa in caadi loo arki karayo, laakiin waxaa muuqda qof sii jeeda oo bac cas sita. Bacda cas waxa ku dhex jira lama garan karayo. Bal 30 second baa idin siinaya. Bacda cas maxaad is leedahay way ku dhex jiraan? You see, ma arkasi karaysaan nin halkaa bac cas sita oo sii jeeda oo dadka hor hadlaya? Maxaase odhan karaysaan talo bacdaa oo ku jiraa? Waxoogaa tufaaxa, haye, tamaandho, haye, xabxab, buugaag. Isku daya ya. Okay, bal wuxuun isku daya. Bacas nin sii jeeda bac dee teeda kale ninku dad buu ka hor hadlayaa, muxuu bacda ku sitaa? Ya, shoppingkiisi baa ugu jira. Okay, haye, isku daya, waa muhiim. Wuxuun isku daya kale, any idea kale? Ya, alaabtiisi baa ku jirta, waraaqa ugu jira, alaabtii uu iibinayay baa ugu jirta si uu dadka usoo bandhigo. Haye, maxay kalaa talo ku jira bacdaa cas baas odhan karaysaan? Haye, haa, sax, skin carekiisi baa ugu jira, qof baa yidhi. Haye, maxay kale iibiye? Okay, waxaan rabaa si fiican baa u abbaarteen. Dadka kale halkaa soo fadhiyaan iyaguna waxay ka fikirayaan talo bacdaa maxaa ku jira. This is my journey of public speaking. Intee aanan idinka idin soo hor istaagin, intaanan ku fikirin inaan qof kale ku training gareeyo inuu public speakingka barto, waxaan ahaa qof aan laba qof ka hor hadli karin. Mar allaale iyo marka uu is idhaahdo mar allaale iyo markuu is idhaahdo dadka ka hor hadal, waxaan dareemaya inuu makarafoonku culays naftayda ku yahay. Kadalika waa saa wada filasaan baan filayaa. Public speakingku wuxuu igu ahaa wixii igu adkaa abid. Maalin standard 4 iskuulka anigoo ah, waxaa la yidhi, yaa hadlaya ama yaa dadka ka hor jeedinaya? Macallinku wuxuu yidhi, adigu kac adigu. Waad dareemi karaysaa, public speaking phobiadu waxay ka soo bilaabantaa inta fara badan goobaheena waxbarashada. Qofku markuu sidaa u kaco, dugsiyada hore waa la isku qosli jiray. Macallinku waxaa laga yaabaa inuu si adag kuu kiciyo. Taasi waxay igu abuurtay ilaa inay noloshaydu noqoto mid aanan laba qof ka hor hadli karin. Markaas aan bacda sitay waxay ahayd markii iisoo dhammaaday trainingkii ugu horreeyay public speakingku. Hadda waxaa laga joogaa, waan filayaa, 7 sano ka hor maalinkaas. Marka wararka farxadda le wuxuu ahaa, bacdaas waxaa ku jira tufaax. Tufaaxaas waxaa loogu talagalay qofka si fiican ula socda khudbadda aan jeedinayo ama barnaamijka aan jeedinayo abaalmarin. Macallinkayga, Ilaahay ha barakeeyey, wuxuu noogu dhigay marka aad qaadato saddex qodobba bacdaasi way ka caawinaysaa. Kow, dadka halkaa ku jooga markaad tidhaahdo waan idin abaal marinayaa ee dhegaysta, abaalmarinta way sugayaan. Laba, waxay ka fikirayaan bacda maxaa ku jira. Saddexna, waxay ka fikirayaan, qaar badani bac adigaba kuma dhegaysanayaan, bacday eegayaan. Marka waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay 7 sano kadib in sawirkaasi ii noqday transformationkan public speakingka ka soo sameeyey ama isbeddelkan ka sameeyey tusaale fiican oo adiguna maanta ku go'aan qaadan karto.
Marka imise qof baa raba inay noqdaan markii ugu horreysay ee ay dad ka hor hadlayaan ama go'aansanayaan inay cid ka hor hadlaan? Imisaa diyaara? Imisaa diyaara? Baasha cabsida inaga daaya. Imisaa diyaara? Okay, inaad wada diyaartihiin baan rajaynayaa, amaba aad rabtaan inaad hore uga socotaan. Hore aan uga soconno. Getting start. Waan bilaabanaa. Waxaan rabnaa inaan bilowno oo aynu ku bilowno. Okay, aynu bilowno haddaba. Labada shay ee ugu horeeya ee markiiba aynu ku fikirano markaynu wax bilaabana waa labadan qodob. Kow, qodobka koowaad, waxaa laynooga baahan yahay inaynu isbeddel ku samayno habfikirkeenna, inaynu isbeddel ku samayno habfikirkeenna. Mar saddexaad, waxaa loo baahan yahay markaynu public speakingka ka warramano ama isbeddel samaynano ama wax cusub samaynano inaynu isbeddel ku samayno habfikirkeenna. Waayo waxaa la idhahdaa wax kasta oo noloshaada dhacaya waxay ku bilaabmaan fikir. Waxaa la idhahdaa fikradaheennu waxay abuuraan ficilkeenna. Maya, waxaa la idhahdaa fikradaheennu waxay abuuraan dareenkeenna. Dareenkeennu wuxuu abuuraa ficilkeenna. Ficilkeennu wuxuu abuuraa maxay? Maxay de? Caadooyinkeenna de. Caadooyinkeenuna waxay abuuraan natiijooyinka dhabta ayaan rabno. Markaa natiijoodu waa waxa ku sheegaya. Bal wax kasta oo jira fikir buu kusoo bilaabmay. Layrkani fikir buu ku bilaabmay, mikrofoonkanu fikir buu ku bilaabmay, kamaradu fikir buu ku bilaabmay, barnaamijkaa joogtaa fikir buu ku bilaabmay, wax kastaa fikir bay kusoo bilaabmay. Marka waxaa beddeshaa oo isbeddel ku samaysaa habfikirkaaga. Waa muhiim. Habfikirkaaga isbeddel ku samee. Habfikirkaaga, qaab fikraddaad ka haysato. Thank you so much. Fikraddaad ka haysato inaad public speakingka barata isbeddel ku bilow. Fikirkaasi wuxuu kuu sheegaya oo kuu caddaynayaa markaad fikirkaa beddesho waxaad la imanaysaa natiijadii aad rabtay ama natiijadii aad rabtay inaad samayso. Okay, horaan rabaa inaan isagoo usii gudagalo ama aan rabaa inaan hore ugu socdo. Mindset waa ka. Waxaa jira fikrad ku odhanaysa adiga laguma abuurin inaad dadka ka hor hadasho, ee waxaa lagu abuuray inaad adigu sacabka si fiican u garaacdo. Dadka qaar waxay ku odhanayaan markaa meelaha isku aragno, no, wallaahi bilaahi, anigu ilaa berigaan yaraade ma hadli jirinoo waxaan jecelahay dadka si fiican baan u dhegaystaa. I'm good listener. Isbeddel markaan qofka wax dhegaysanayo, wallaahi si fiican baan u dhegaystaa, waan dhiirigeliyaa. Maya, adiga goormaa rabtaa in lagu dhegaysto? Waa goorma markaa adiguna rabtid in lagu dhegaystaa? Dadka qaar fikir kale waxay qabaan maskaxdooda ay ku tidhaahdaa, wallaahi aad baad u da'weyn tahay niyow, xilligan xilli ma da'dan baad tororo ku geli iyo hadal. Dadka qaar waxay maskaxdooda iyo fikirkooda ku idhaahdaan, waxaad tahay qof aan waxba diyaarin karaynin, maxaa ku gelinaya inaad wax dadka ka hor sheegtayba? Dadka qaar waxay ku tidhahaan maskaxdoodu, aqoon buu malihide, maxaad ka aduu dadka ka aamusnayo, maxaa dadkaa cilmi badan baa joogo, culimaa dalku leeyaho, aqoon-yahan buu leeyaho, ha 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 ha. Taasay fikirko. Dadka qaar maskaxdoodu waxay ku tidhaahdaa, haddaad dadka soo hor istaagto waad dhimanaysaa, haddaad dadka soo hor istaagto maalinkaas unbuu dhulku kula go'aya. Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiye: miyaad aragteen weli qofuu dhulku la go'ay oo dhintay isagoo dadka soo hor istaagay? Ma haysaan recordka? Isbitaaladana baltago, waxaa weydiisaan qof markuu dadka saa u soo hor istaagay naxdintuu ka qaaday dhintay. Okay, qodobka labaadee markaan rabno inaynu samayno isbeddelka maskaxdeena aan ku samayno, waxaa lagu leeyahay mar kasta oo aad isbeddel ku samayso maskaxdaadu waa mar kasta oo aad adiguna natiijo shaygaa ka gaadho. Marka fikirka ah adigu dadka kama hor hadli kartid, adigu niyahow waxaa ku fiican tahay sacabinta, adigu niyahow waxaasoo dhan, waxaan rabnaa inaan maanta hoolkan kaga tagno. Hoolkan baynu culayskaa ku reebanaa. Halkaas baynu ka bilaabna. Push yourself new challenges. Waxaa isku daydaa adigoon dadka ka hor hadli karin. I wanna give you one chance. Chance baan rabaa inaan kula wadaago. Xaggan soo istaag, magacaago saddexan sheeg, hadday tahay markii kuugu horreysay na noo sheeg, guushaa rabti inaad ka gaadhidna noo sheeg. That's all. Chance-kaasaan ku siinaya. New challenge, new challenge, isbeddel, ama hablaha ama wiilasha, hal qof baan siinanaa. Stair one, stair one, soo dhowow, sacabka u garaaca. Okay.
Asalaamu calaykum.
Xagga ka soo istaag.
Asalaamu calaykum. Magacaygu Cabdishakuur Maxamed Cabdiraxmaan. Inkastoo de public speaking xoogaa aan soo yar baan qaatay, laakiin haddana naxariis weli yar jirtaa. Rajeynaya intaa inay igu baxdo.
Yes, thank you so much. Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Sababta ugu weyn aan u sameynay chance labaad baan qof siinaa, change of behaviors, inaa bal waxa isku daydaa qaabka u dhaqmasay wax yar ka bedel. Qaabkaad u dhaqmi jirto waxay ahayd marka mar allaaliya marka maskaxdaada kusoo dhacdo waa la kacayaa, inaad lugahaba iska weydaba, tidhaahdo lugihii lagu kacaya horta meeye. Ama waxa maskaxdaada kusoo dhacaya mar allaaliya marka la idhahdo waa la kacaya ama waa la istaagaya, in uu markaasun cabsi aan kugu jirin labada keliyood baa waxaad moodaysaa maxay haraad aan kuba hayn jirin baa ku qabanayaba. Marka waxaan rabnaa chance-ka labaadna inaan qof labaad siino. Kuma bal habdhaqankaa raba inuu bedelo ama tumaa rabta? Okay, soo dhow. Thank you so much. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farax Cabdiraxmaan. Runtii aad bay igu adkay inaan public speakingkaasi aan idinsoo hor istaaga, laakiin waan ku dhiiranayaa had iyo in ka badan dambaba, insha Allah.
Sax, thank you so much. Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, Farax. Okay, qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay change words. Haye, waxaa bedeshaa ereyada naftaada kula hadlaysa. Naftaada waxay kula wallaahi billahi tallahi 80-ka indho wallahi inaan hor istaagayni, billahi iga daa kuwa waxaasoo dhan sa ii soo eegayaan, bal fiiri niyow. Allah, indhahooga wallaahi waa 50 ku dhufa laba waa 100 indhood. Ma 100 indhood baan hor istaagaa? Wallaahi billahi tallahi. Qofka saddexaad aan rabno chance-ka inaan siina waxa weeyaan kumaa ereyadu naftiisa ku leeyahay bedelaya oo isku dayay inuu soo kaco. Okay, action faster than the words. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Okay, waan kuu shidan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta anigii aan la ayaan la dee bulshooyintan maanta kusoo maamusay.
Waa kuu shidan yahay, kuu shidan yahay.
Wallahi.
Allah.
Malaha hablaha isoo eegaya. Magacayga oo dhammaystiran waa Cabdibaasir Cabdillaahi Axmed. Naanaysteydana Sikaawa baa lagu magac.
Thank you so much. Waa mahadsantahay.
Qoryaha dee lacagta ay baa lagu magac daray way islaam.
Way, thank you so much.
Inaan ku yarmay maamusa.
Okay, isku day. Microphone-ka mar hadduu kuu soo doontay wuxuun dheh. Waa u baahannahay new challenges.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Muhiim Maxamed. Horta runtii aad baan u jecelahay inaan dadka ka hor hadlo, waayo waxaan jecelahay markasta, yani maadaama nahay anu waxaan nahay ardayada caafimaadka barata, so waxaan jecelahay markaste waxyaabaha cusub ee xagga dhanka caafimaadka inaan dadka kala taliyo amba aan ku dhiirigeliyo, yani haddii wax iska bedelay ay jiraan. So sidaa darteed ba maantana aan uga soo qayb.
Macro. Okay, thank you so much. Aad baa umahadsan tahay. Haddaba eeg, marka maskaxdeena bedelano, saddexdoodaa shay baa lainooga baahan yahay. Saddexdoodaba practical waa aragteen. Waxaa bedeshaa ereyadaad naftaada ku leedahay oo ah ma kici kartid, ma istaagi kartid, dadka kama hor hadli kartid, adigu sacaabintaa ku fiican tahay, wallaahi bilahi maxaa waxaasoo dhan kusoo hor istaajinay, iyo xasuusashada maalin beri hore iskuulkaad ka hor kacdo lagugu qoslay. Maalin lagugu qoslay haddaad weli xasuusan tahay, iska delete garee maanta, xataa recycle binka ka saar, dib ha usoo xasuusan inaanad weligaa lagu qoslin ka soo qaad. Yes, waxaa kaloo loo baahan yahay habdhaqankeenna public speaking aan u samaynano oon bedelno. Saddex, waxaa laynooga baahan yahay inaad naftaada push up garayso oo ku riixido inaad hadli karto. Haddaanad adigu naftaada hore u riixi karin, macalinka adduunka ugu fiican haddii wax kuu dhigayo kuma riixi karayo. Markaa saddexdaa shayba waa mindsetkeenna. Waxaa kaloo kusii xiga maxay? Okay, marka uu qofku cabsanayo ama uu baqo, dadka 75% dadka dunida ku nool baad kala mid tahay inaad dadka inaad soo hor istaagta ka baqatid. Aan ku celiyo, 75% dadka dunida ku nool waxay ka cabsadaan inay dadka soo hor istaagaan, inay dadka ka hor hadlaan bay ka cabsadaan. Marka 75%-taasaad kala mid tahay. Waxaad kala mid tahay ninka Chineeska, ninka Carabka, waxaad sidoo kale kala mid tahay, maxay ahayde, qofka Oromkaabaa kala mid tahay inaad cabsatid. Marka 75% dadka dunida ku nool waxay ka cabsadaan inay dadka soo hor istaagaan.
25% keliyaataba waxay ku dhiiradaan inay si kalsooni leh wax u jeediyaan iyagoon baqayn ama cabsanayn. 25%-kaas ka mid ah, 5% keliyaato kasii tirsan ayaa dunida saameyn wanaagsan kaga taga. Imise qof baa taqaanaa marka laga warramayo xikmadda? Hebel iyo hebel iyo hebel baa lasoo qabtaa, soo ma? Imise qof baa taqaanaa taariikhdooda? Hebel iyo hebel iyo hebel. Marka waxa muhiimka waxa weeyaan 25%-ta intaad ka mid noqoto, inaad 25%-kaasun aanad ku joogsamine isku sii daydo shanta saamaynta leh. Bal markaa marka hore shanta intaanan gaadhin, bal 75-ka ka soo dhexbax. 75-ka imise qofbaa markaa diyaara? 75% dadka dunida ku noolaa cabsada inay ka baxaan. Aniga kow. Okay, dhammaanteen. Cameramanku diyaar maha? Okay, factorieska sababa in la cabsado waxaa ugu horeysa kow, lack of trying. Waxbaba haddaanad isku dayin, haddaanad weligaaba isku dayin inaad dadka ka hor hadasho, ood cabsanasaayo, haddaa maskaxdaadu fikir, imagination, waxbay iska sii samaysataa. Wallahi haddaad dadka hor istaagto kuwan, wallahi dadkan way ka aqoon badan yihiin, waniyo maxaa ku gelinaynayo badda? Markaa eeg, haddaanad waxba isku dayin, cabsi bay kugu keenaysaa. Laakiin maalinkaad isku daydo, cabsidaadii waa challenge karaysa, waa tijaabisay. Waxaa laga yaabaa marka inay cabsidii meesha ka baxdo. Cabsida laftarkeedu waa maxay? Waa false evidence appearance he real. Waa caddayn been oo run u muuqata. Cabsida laftarkeeda afarta xarafe loo soo gaaray. Marka caddayn beena oo run u muuqata intaa ku fikiri lahayd, waxaa loo baahanyay bal inaad isku daydo. Laba, qofku marka uu xog haynin ama waxa aanu ka warramayn, weligaa iyo Allaha luuqadda Carabiga kumaa jeedin lecture. Waxaa lagu yidhi luuqadda Carabiga aad lecture ku jeedinaysaa. Cabsi ka weyn taas, xataa cabsida qofku markuu dhimanayo uu dareemo, ama cabsidaynu ka qabno inuu qofku dhimanayo, waxaa ka weyn cabsiduu dareemo qofku markaanu uu ka hadlayo waxaanu aqoon u lahayn ama aanu garanayn. Cabsida saddexaad waxa weeyaan, beri baa beryaha ka mid ah waxaa kugu dhacay dadkaad soo hor istaagtay, waa lagugu qoslay. Beri beryaha ka mid ah baa waxaa dhacday macallinkaagii baa dadka soo hor istaajiyay, waad baqatay, ama waxaa lagu yidhi kaalay samuuradda wax kaga shaqee. Intaas baa kugu dhacay mar. Waa past failure, guuldarro hore oo beri hore 10 sano, 15 sano ka hor ah, inaad weli imika ay ku sii hogaamiso, ay xadhiga kuu hayso, ay ku saamaysaa, waa doqonnimo halkii ugu weyneyd. Marka saddexdaas sababood baa keena inuu horta qofku marka public speakingka laga warramayo inuu cabsado amaba uu ka boqo inuu dadka soo hor istaago. Cabsidan sidee lagu xakamayn karaa? Cabsida public speaking waxaa la dhahdaa glossophobia. Glossophobia-du astaamay leedahay. Waxaa ka mid ah mawduucii adigoo soo diyaarsanay inaad iskaba weydaba, mawduucii maanta o dhan aad soo diyaarinaysay, aad ku celcelinaysay. Waxaana taa tusaale ku ah berigii suuradaha ama madrasadaha Qur-aanka la dhigan jiray, suuradda maalinkaad xidhiidhinayso adiga oo shalay ama isbuuca oo dhan haystay suuradda oo si fiican u hayay, unbuu macallinku aayar usha kugu gujinaya. Markuu kusoo ag istaago, waabaad iska weydayba suuraddii shalay, xataa bisinkiibaad sooba qabanba weydayba. Waa wax ka mid a, maxay ahayd, astaamaha la isku arko. Waxaa ka mid ah qofka oo shaking badan dareema, cagaha, gacmaha, ha lagu kala badnaado rag iyo dumarka, gacmaha iyo cagaha. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo maanta oo dhan biyo cabayy, mar allaaliyo markaa uu cabsadana haraad, cunuhuu qalalaya, waxa xataa wuxuu iska waayaa candhuufta. Waxaa ka mid ah astaamaha kale lagu garan karo glossophobia-da ama qofku iska dareemi karo, mar allaaliyo marka aad dadka soo hor istaagto oo hadalkii iskaga kaa dhex yaaco, wixii aad ka bilaabaysay ba ta ja xa, saasoo kale aad u bilaabaysay, aad ka bilowday xa ja kha ba ta ya. Waa maxay? Waa wax ka mid a. Waxa kaloo ka mida oo laysku arki karaa, adiguna laga yaabo inaad mar ka mida isku aragto, mawduucii oo aad soo diyaarisay oo aad ku soo celcelisay oo aad si fiican u garanaysay oo wax ku jira aad qayb ka mida garanba weydidba, sidii qof aan waxaan aragba kuula muuqda, iyo qaar kaloo fara badan. Haddaba cabsidan maxaa lagaga hortagi karaa? Kow, ta u horeysa aan idinku dhiirigelinayo, chance iyo fursad baa xagga dambe jirta aan idinka sheegi doona insha Allah. Ta u horeysa waxa weeyaan inuu qofku tajribo ka qaato, isku tijaabiyo. Inaad isku tijaabiso waxaa ka mid ah su-aal marka lagu weydiiye ah: weligaa ma isku dayday? Weligaa ma isku dayday? Haddaad tidhaahdo maya. Course ma ka qaadatay? Maya. Ma samaysay, maxay hayde, isku day? May. Marka qodobka ugu horreeya waxa weeyaan isku day inaad course hal maalin, 2 maalin, hal saacad, 3 cisho, 2 cisho. Okay, horeynu rabnaa inaan ugu sii soconno. Bal markaa waxaad isku daydaa inaad maalin, laba Bil courseska markaan samaynano waxaa dhacda qof baa wuxuu qaataa saddex jeer oo isku xigta public speakingka. Maxaa dhacay? Ne weli intii loogu talagalay may gaadhine. Marka qofkaasi marka afraad wuxuu noqdaa qof perfect ah ama qof si fiican wax u jeedin karaya. Program your mind. Bal maskaxdaada waxaa ku tidhaahdaa una sheegtaa public speakingkani maadaama uu muhiimadda maanta naftaada u leeyahay, maadaama oo uu naftaada u leeyahay muhiimadda intaa leeg, sidee baa asaga ku horumarin kartaa? Inaa caajisteen baa i muuqata. Qodobka saddexaad waxa weeyaan more practice and preparation. Marka aad public speaking la joogo, sidaa keliya cabsidaad ku saari kartaa waa inaad mawduuca diyaarisaa. Miyuu ku jiraa qof siduu mawduuca u diyaarinayay markuu showerka qaadanaya ama uu meydhanayay, "Iminka waxaan rabaa inaan kuu sheeg laba qodoboo hadda waa maydhanayaa," maogta muhiim ah. Practiceku markuu halkaa kaa gaadho, cabsidaas way kaa tegaysaa. Waxaa la yidhahdaa mar kastood ku celceliso, man takarara hee, soo ma wax kastoo lagu celceliyaa wuu sugmaa. Marka waxaad isku daydaa si cabsidaasi ku baxda preparation iyo practice, ku celcelin. Su-aasha taagan waxay tahay, mawduucaad afar jeer ku celisay, hadda waa afar jeer ku celisay, marka dadka ka hor jeedi lagu dhahdo, siduu kuu noqonaya? Iska caadi, sax, perfect, sax. Haddaba xikmaddaa raba inay idila wadaaga waxa weeyaan, haddaad rabto inaad wax jeediso hal saacada, halkaa saacadood jeedinteeda waxaad isku daydaa 10 cisho inaad kasii shaqayso. Hal saacad baad rabtaa inaad wax jeediso, 10-ka cisho ee ka horeeya maalinkaa maalinba wax yar ku dar, maalinba wax yar. Deadline-kana ha sugin. Haddaad jaacadda dhigato presentation la jeedinayo, habeenka ka horeysaa la diyaariyaada. Waa fikrad hore, beri hore oo laga tegay. Haddaad rabtid inaad expert ku noqotidna, shaygaa halka saacad kaa qaadanaya ama halka maalin aad jeedinaysid ee halka saac kaa qaadanaya, waxaad isku daydaa inaad jeediso, jeedintiisa diyaarisid. Hadda waa jeedintoo keliyaata inaad diyaarisid maxay imisa? 10 cisho. Okay, saddexdaa qodob waxaan odhan karnaa qofku marka uu iska saarayo cabsida public speakingka way ka saari kartaa, si fiicanna wuu uga guul gaari karaa. Public speaking ku wuxuu ka kooban yahay saddexdaa. Waxa ugu muhiimsan hadle, laga hadle iyo lala hadle. Public speakingka marka laga sheekaynayo, saddexdoodan buu ka kooban yahay. Kow, waxaa ugu muhiimsan hadle, laga hadle iyo lala hadle. Adigu keebaa tahay? Waxaa tahay hadle. Laga hadluhuna waa ayo? Waa mawduuca markaa dadka idiin dhexeeya. Lala hadlayaashuna waa ayo? Waa dadka ku dhegaysanaya mawduucaaga. Labada kale mar kasta waad heli kartaa, laakiin cidda ku dhegaysanaysa haddaad weydo, mawduucaagu wuxuu noqonayaa ma hirgeli karayo. Mar kale aan ku celiyo, audience-ku waa halka ugu muhiimsan public speakingka marka laga hadlayo. Marka waxaa ku xisaabtantaa ama aad ku fikirtaa dadka ku dhegaysanaya. Su-aalaha laysa sii weydiiyaa waxaa jira. Su-aalahaasi waxay ka shaqeeyaan sidee dadka attractionkooga, sidee dadkaa usoo attraction garayn lahayd ama usoo jiidan lahayd, sida dadkaas markay aad la hadlaysid u noqon lahayd fariintaadaasi fariin halkii loogu talagalay gaadha. Marka su-aalo fara badan baa jirta. Waxaan ka sheegi doonaa saddex su-aalood oo ugu muhiimsan. Kow, waxaad isweydiinaysaa, mawduucaagu related ma leeyahay dadkaad wax ka hor jeedinayso? Mawduucaagu ma la xidhiidhaa? Macallin macallimiinta ka mid a, qisadiisana inaad maqasheen baa macquula. Macallin yaana odhan, qof wax jeedinayey. Macallinkaasi wuxuu wax u dhigayey arday KG ah. Ardayda KG-ga ah macallinkaas maalin halkaa wuxuu ku qoray yowmal qiyaamaha. Maalinkii o dhan macallinka wuxuu ka sheekeeyey qiyaamaha jira, cadceeddu waxay ka soo baxaysaa xaggii loogu bartay maa xagga kale, dhulka waa la laabaya, cirka kadaalik, sidaa sidaa sidaa. Markuu macallinkii dhammaaday xiisaddii 45-kii daqiiqa ee uu sii baxayey baa waxaa mid yarba xagga dambe gacanta ka taagay: "Macallin, maalinkaas dugsiga ma la dhiganayaa mise waa fasax?" Ma ka filanaysid yacnihii, soo ma? Marka su-aasha muhiimka waxay tahay, mawduucu related ma leeyahay ciddaad ka hor jeedinaysa ama aad kala hadlayso? Waa number one. Number two, marka aad audience-ka la joogo, waxaad isweydiisaa fariintaadan outcome-ka ka dhalanaya muxuu yahay? Haddaan hadlo oon fariin jeediyo oo fariintaasi, carabku laf ma lahee, lafaha ay jebise ka warrama. Carabku laf ma laha, laakiin fariintaadu hadday lafaha ku jebise ka waran? Waa hadashay, khudbad fiican baad jeedisay. Mar allaaliya markii khudbadda aad saa u dhammaysateed albaabka istaagtay, haddii afar ay ku taagan yihiinoo Lafaha lagu jabiye ka warrama. Ama fariintaadu hadday cid isku dirto ka warrama. Fariintaa jeedisada adigu iskaga hadashay haddii ay dad dhan isku dirto ka warran. Haddii fariintaasi ay keento inay Ilaahi subxana wa tacaala kaa fogeyso ka warran. Hadday fariintaasi keento, hadda waa fariin aad jeedisay, outcome-ka ka dhalanaya waa maxay? Marka audience-ka fariintaadu markaa dadka wax u jeediyo, fariintayda kadib maxaa ka dhalanaya? Su-aasha saddexaad ama qodobka saddexaad eed isweydiinaysid ee muhiimka ah marka audience analysiska la joogo ama qiimeynta dadka dhegaystayaasha ahi waxa weeyaan: fariintayda ma rag baa dhegaysanaya, ma dumar baa dhegaysanaya, ma dad isku jiraa dhegaysanaya, ma dad guud baa dhegaysanaya, ma dad gaara? Iminka idinku waxaad tihiin dad guud, mar labaad waxaad tihiin dad gaara. Dad guud markaan jeedo waxaad tihiin dee rag iyo dumar labaduba waa joogaan. Dad gaara markaan jeedana dad dhalinyara baa jooga. Marka mar kastoo fariintaadu cidda aad weydiinayso ama cidda aad rabtid inaad wax u jeedisaa ama cidda daawan doonta muuqaalkaa markaad sii daysaa kadib iyo u badnaanaya, muxuu ku saabsanaanaya? Marka audience analysisku waa qaybta ugu muhiimsan. Marka maskaxdaada waxaad ku haysaa sidii aad u soo jiidan lahayd mawduucaaguna u noqon lahaa mawduuc xiise leh. Waxaan ku socdaa qodobkan baan rabaa, isagaan aada ugu soo dheeraynayay, isagaan waxoogaa dul istaagi doonaa, aad baanu u xiise badan yahay. Waxaa la idhaahdaa body language-ka. 55% xidhiidhka aan dadka la samaynaa waa body language. 55% xidhiidhka aan dadka la samaynaa ama fariinteennu waa body language-keena. Body language-ku aad buu u xiise badan yahay marka public speakingka laga warramayo ama fagaara ka hadalka. 38% ka midana waxa weeyaan voiceka iyo codka. 7%da soo hadha waa topicgaaga iyo fariintaada iyo saad usoo diyaarsatay iyo waxaasoo dhan. Haddaba 55%kaa si aad natiijo fiican uga keentid waa inaad afartan ama shantan qodob ee halkan ku qoran mid ka mida waxaa ka taqaanid. Kow, ka ugu horeeya waxaa la idhahdaa eye contact. Public speakingkana waxaa la odhan karaa haddii public speaking laga warramayo, eye contact baa laga warramaa. Haddii fagaara ka hadal laga warramayo, xidhiidhka indhaha laga warramaa. Xidhiidhka indhuhu wuxuu ku leeyahay qofbaa kuusoo galay: "Salaamu calaykum, my name is Anyaale, waxaa ku dhashay magaalada Hargeysaan ku dhashay, anoo yar baan dhashay." Okay, maxaa meesha ka maqan? Xidhiidhkii indhaha, eye contactigii. Marka public speaking haddaa maqasho waa eye contact, waa xidhiidhka indhaha. Xidhiidhka indhuhu wuxuu ku leeyahay waa balance, waa inaad si cadaalad u samayso, justice. Waa inaad isku daydaa xidhiidhkaagu indhahu inuu noqdo mid aan qayb keliya eegin. Ka warram haddaan tiimkan warrama: "Asalaamu calaykum, mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay kadalik, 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 kadalik." Maxaa meesha ka baxaya? Dadkii kale o dhan, soo ma? Ama hablahan aan la sheekay, mawduuceenu wuxuu ka warramayaa hablo, intii kale dhan baa luminaya, soo ma? Eye contactigu wuxuu kaa caawiyaa inaad la socoto dadka meesha jooga oo dhan attentionkooga. Ka yar baxay, inanta ka fikiraysa caawa talow baasta la karinayay mise kadalik, qofka ka fikiraya talow dayntii goormaad iska bixin doontaa, inaad la socotid. Public eye contactigu mar kale public speakingka qofka wuxuu ka caawiyaa inaad garatid in la moodka dadkaad wax u jeedinaysid markay xanaaqaan, markay okayga yihiin iyo marka aanay kula soconba, inaad intaba dareemi karto. Eye contactigu markaad wax jeedinayso waxaa qofka looga baahan yahay inuu dadka kooga u dambeeya kooga horeeyaba la socon karo, ka la socda iyo ka ka hadhay labadoodaba inuu la socon karo. Waxaa kaloo looga baahan yahay eye contactiga muhiimna ah xidhiidhka dadka indhaha aad la samaynaysaa inaanu kaa noqon daqiiqadaha ugu horeeya aanad lumin. Waa soo gashay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waxaan rabaa inaan idiin jeediyo." Dadka qaar oo kale iyagoo wax jeedinaya sanbay dhahaan "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Waa asagoo eye contactigii dadka uu la sameyn lahaa ayuu la sameeyey, presentation ku la sameeyey. Marka eye contactigu waa qodobka ugu muhiimsan body language-ka, xidhiidhka indhaha. Qodobka labaad waxa weeyaan waa voice-ka, waa codka. Saddex ka mida baan ka sheegi doonaa. Kow, codka waxaa loo baahan yahay codkaagu inuu noqdo clearance, cod la maqli karayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wallaahi bilaahi, ma la maqli karaa? Lama maqli karayo. Marka waa inuu clearance noqdaa. Clearance waxaa kaloo caddaysaa, waxaa kaloo ku xiga speed, hadalka inaana dedejiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheego qodbo muhiim ku saabsan. No, looma baahna. Waxaa kaloo la rabaa codkaagu inuu yeesho voice variation. Voice variation maxaa la idhahdaa? Bedbedelka codka. Qoraalka marka la joogo waxaad wax ku garataa meelaha muhiimka, highlight points. Waa la highlight gareeyaa.
Bold baa lagu sameeyaa, fartu way ka duwan tahay. Haddaba markaad hadlaysid, sidee buu looga fahmi karaa waxaas inuu yahay wax muhiima? Waxaa la bedelaa codka, tonekii horeed ku bedelasay, kor baa looga qaadaa, meelaha qaarna hoos baa loo dhigaa. Tusaale ahaan, waxaad jeedinaysaa khudbad sanadeed ama khudbad baad jeedinaysaa ku saabsan dhaqaalihii ka soo xorooday dalka. Waxaad tidhi sanadkan waxaa inoo soo xorooday $1 milyan oo ka soo kala xorooday magaalooyinka kale ah Berbera, Burco, Ceerigaabo, Hargeysa. Way ka yar duwantahay codkii. Waxaa kaloo codka marka laga sheekaynayo la dul istaaga waxa la dhahdo pause. Pauseku waa qaybta ugu xiisaha badan la codka. Marka codka la joogo waa qaybta ugu xiisaha badan le. Pauseku wuxuu ka sheekeeyaa keliyata ama uu idhaahdaa, markaad mawduuc jeedinayso ama mawduucaad ka hadlaysid, waa inaad tidhaahdaa waa bilaabatay. Tusaale, mawduucaaga waad bilowday, daqiiqada yaryar waa inaa in yar oo aamusnaana aad gelisaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa pause in yarood gelisay, sooma? Marka intaa yare pauseka aad gelinaysaa, dad aan kula soconba baa markaad aamusto waxay odhanayaan, "Talo maxaa aamusiyey? Soo eeg." Markaasay attentionkooga dib soo noqonaya. Marka afartaa qodob waxaa looga baahan yahay qofku marka uu samaynayo maxay? Voiceka. Waxaa kaloo kusii xiga waxa la dhahdo facial expressions, waa dareenka jilitaanka. Inta badan waxaa lagu tababaraa kan actorada, dadka filin jilayaasha, dadka filin abuurayaasha iyo dadka mar kasta wax inoo soo gudbiya ama riwaayadaha ama waxyaalaha kale la midka. Facial expressionku wuxuu ku leeyahay waa inaad mawduucaad ka hadlaysa hadba kabihiisa xidhataa. Mawduucaad ka hadlaysa waa inaad jishaa, waa inuu wejigaaga ka muuqdaa. Haddaad meel mehera joogto, meel mehera, xaflad mehera haddaad joogto, waxaa lagaaga baahan yahay nashaadka iyo firfircoonida iyo wejigaaga farxadda ka muuqata iyo yacnihii hadalkaagu siduu yahay in laga dareemo. Adigoo meeshii jooga xafladda meherka ilo wata la xidhiidhiye, haddaad xidhiidhiso tidhaahdo tusaale, "Waxaan u hambalyaynaynaa walaalkiin, walaasheen iyo walaalkii, waxaan leenahay ducadii rasuulka, baaraka Allah lakum kadalik." Maxaa kuu muuqanaya? Maxay? Maxaa kuu muuqanaya? Ma isleeyihiin munaasabaddan joogo iyo tonekayga iyo facial expressionkayga iyo sidaan u jilayo iyo kabahaan xidhay ma isleeyihiin? Isma laha hadda, soo ma? Geeri baad joogtaa tusaale, aan marxuumka Ilaahay u naxariistay iyo marxuumadda iyo dadka kale dhinta, haddaa saa hadashid ka waran? Yacni waxa isbedelaya maxay? De moodkii aad ku jirtay maad matelin, soo ma? Marka dadka filin sameeyayaasha waxaa lagu tababaraa kolba moodkay ku jiraan. Innagana mararka qaar moodkaasi wayna saameeya, iyaga oo halkan intaasoo kamaradood ku shidan yihiin bay ilin indhahooga ka imanaysaa. Waa wax lagu tababaray. Marka waxaa loo baahan yahay facial expressionku waa muhiim. Mawduucaad ka hadlayso hadduu yahay mawduuc adag, waa in hadalladaada, wejigaaga, sunnayaashaadu siday isku bedelayaan, dhaqdhaqaaqa gacmahaaga, waxaasoo dhan laga dareemi karaa. Waxaan rabaa intoodaba inaan isku xidhee. Gesture iyo posture baa jira. Waa soo gashay meel, xaflad baa soo gashay. Sidaadaad u soo gashay, way maqli karaysaa ma filaya, in yar baan tusaale. Saadaad xafladdii usoo gashay waxaad samaysay, "Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waxaan rabaa inaan halkan idinka jeediyo laba qodob oo muhiima." Saasaad tidhi gacmihii. Ama waxaad tidhi, "Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waxaan rabaa inaan idiin sheego." Wax dhaqdhaqaaqa maa samaysay gacmahaagu? Isku mid maaha hadde markaad samaynaysid aad leedahay, "Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo qodobo ku saabsan siduu qofku naftiisa kor ugu qaadi lahaa, isku horumarin lahaa, ha fikirkiisa wax uga bedeli lahaa." Gacmahaaga way dhaqaaqayaan, soo ma? Markaa kaa dhaqdhaqaaqa gacmaha qofku uu ka samaynayo waxaa la dhahdaa gesture. Ka lugaha uu ka samaynayana waxaa la odhanayaa posture. Labadooda marka la isku xidhiidhiyana waxaa la dhahdaa movement, inuu dhaqdhaqaaq qofku sameeyo markuu public speaking ka warramayo. Marka body language-ka waxaa loo baahan yahay waa codka, waxaa loo baahan yahay xidhiidhka indhaha, waxaa loo baahan yahay dareenka kolba aad jilaso, waxaa kaloo loo baahan yahay dhaqdhaqaaqa gacmaha aad ka samaynayso iyo dhaqdhaqaaqa lugaha aad ka samaynayso. Marka markaad intooda isku xidhato, mawduucaagina si fiican usoo diyaarsan yahay, intii cabsidiina aad ka soo adkaatay, mawduucaagaasi wuxuu noqonayaa the best. Sidaana waxaad ku heshay awooddii fagaara ka hadalka. Mar labaad haddaan ku celiyo, gestureka gacmuhu 100% aad buu public speakingka ugu muhiim yahay. Haddaad soo gasho meel, amaba dadka qaar baa waxay sameeyaan, "Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waxaan rabaa inaan idiin sheego laba qodoboo midna muhiim yahay, midka kalena codkayga maxaa ka qaldan?" Markaa eeg, waa codkii.
Bal idinkaan rabaa inaad tidhaahdaan waa voiceka, soo maa? Codka kow. Haye, eye contactiga. Haye, ya facial expressionka. Haye, gestureka. Haye, ma isla heli kari weydeen intan? Ma isla heli kari weydeen? Waxaa ka bilowdaan eye contact, voice. Haye, waa baqanaysaan. Voice, facial expression, gesture iyo posture. Haddaba waxaan rabaa intoodaasi public speakingka marka laga warramayo, intii kalen soo dhaafnay waxay ahayd hordhac ka soo qaadinay hordhac ahayd. Intan waxaan rabnaa inaan laba, saddex, afar qof ku tijaabino markoogii ugu horreysay: gestureka, postureka, facial expressionka, eye contactiga iyo voiceka. Voiceka waxaan looga baahan yahay baan idhi, mar labaad haddaan ku celiyo, codkaagu inuu noqdo cod clear ah oo aanad isgelinayn adigu xabeeb Ilaahay subxana wa tacaala kuu samayn. Dadka qaar halkaa markay hadlayaan hadalkooga dhagahaaga u dhibaya, markay soo hor istaagaanna "Wallaahi billahi tallaahi waxaan rabaa isle wax sheeg baan islahaa," saasoo odhanaya. Okay, waxaa kaloo jirta marka laga warramayo voice variationka, bedbedelka codka, waxaa kaloo ku jira maxay? Maxaa kaloo ku jira? Speedka, inaanad hadalkii dedejin, ereyo dheeraada gelin iyo inaad pause geliso. Intaas haddaad haysaan, facial expressionka haystaan, gestureka, postureka, waxaa rabnaa mawduuc guulaysta sida loo jeedinayo. Kow, markaa mawduuc diyaarinaysid, qodobadan xaggan kuma qorna, si guud baan rabnaa inaan u sheegno. Kow, qodobka ugu horeeya markuu qofku mawduuc jeedinayo, waxaa looga baahan yahay inaad niche doorato. Niche waxaan ka wadaa waxaad jeceshahay inaad ka hadasho. Wax kasta kuma fiicnin inaad ka hadashid. Anigu maanta public speakingka, horumarinta qofka, shakhsiyadda, habfikirka, akhriska, waxa qofka ku saabsan waan ka hadli karaa. Maanta haddaan Ilaahow bugaagta ugu fiican ka soo akhriyo siyaasadda, ma u jeedin kara sidaan public speakingka u jeedin karayo. Marka waa maxay nichekaagu ama waxaa rabtaa inaad guul ka gaadheed inaad ka hadashid? Waa kow. Markaa kaa doorato, topicgii ka dooro. Topicgii markaa ka doorato, waxaad diyaarisaa wax kastoo related la ah mawduucaaga: aayad, xadiis, maahmaah, halxidhaale, kaftan, sheeko. Intaad diyaarso waa before. Markaa saddex baan u qaybinna. Waa before, intaanan waxba jeedin maxaa layga baahan yahay? Kow. Marka aan ku dhex jiro maxaa layga baahan yahay? Laba. Iyo markaan dhammaystirto, saddexdooda maxaa layga baahan yahay? Intaasaan kusoo gabagabaynayna. Koley slideskeena laba saddex baa inoo hadhay kooban, laakiin intaasaan rabaa inaan dhex gelino oan uga dhex dhigno qayb dhex taala. Before, intaanad waxba jeedin ka hor, waxaa lagaaga baahan yahay intaan kuu sheegay. Mawduucaaga waxa related la dooro ee la xidhiidho oo dhan wax ka sii akhri, wax ka ogow, aayad ka diyaarso, xadiis ka diyaarso, su-aalaha macquulka ee lagaa weydiin karo, mawduucaaga inuu yahay mawduucaad jeceshahay, nichekiisa sii dooro. Waa kow. Laba, waa marka mawduucii aad bilaabaysid. Dadkii baad soo hor istaagtay, xalay oo dhan mawduucaagii baad diyaarinaysay, xalay oo dhan adigoo mawduucii diyaarinayay baad dadkii soo hor istaagtay. Mar allaaliya markaad dadka soo hor istaagtay, waxaa kuu bilaabmanaya intaad mawduucii ku guda jirtid. Haddaba mawduuca intaad ku guda jirtid maxaa ka hadlaysaa ama maxaa sheegaysaa? Mawduuc marka la bilaabanayo waxaa lagu bilaawdaa laba qaab midkood. Waxaa la idhaahdaa questioning style ama storytelling style. Mashraxa caalamiga ee TEDx daawada, labadaa midkood bay ku bilowdaan. Markaad sidaa dadka usoo hor istaagto, waxaad ku bilaabanaysaa sheeko ama qiso. Waqti waqtiyada ka mid ah waxaa jiray nin ka shaqaynayay kambani weyn. Wuxuu ka soo bilaabay halka hoose, waxaa laga dhigay manager. Managerkii ninkaas laga dhigay waxaa loo dhiibay xafiiska ugu sarreeya kambaniga. Maalin maalmaha ka mid ah, si uu u dareensiiyo, maalinkii ugu horreysay ee uu shirkadda soo xaadiray, si uu u dareensiiyo mid ka mid ah shaqaalihii ka hooseeyey shaqaynayey in ninkan position sare loo dhiibay, ninkii ku soo garaacay albaabka, si uu iskugu muujiyo in position sare loo dhiibay oo mashquul fara badan uu hayo, wuxuu halkan la booday taleefon yaallay ama line yaallay. Wuxuu ku bilaabay: "Salaamu calaykum, soo dhowow, contract waan kuu saxiixnay, lacagtii waa naga diyaar, wakaa." Ninkiina albaabka uu soo galay, waxoogaa albaabka hor taagan yahay in cabaara. Waa ninkii albaabka mudanihiisa ugu soo galay. Ninka laakiin soo dalcay ma garanaysaan? Ee maalinkii ugu horreeyey uu shaqada yahay, waa nin positionada hoose ka shaqayn jiray. Wuxuu rabaa inuu dareensiiye maxay? Ninkan xafiiska usoo galay inuu shaqo culus oo badan oo adag u hayo. Taleefon buu markiiba halkaa kala booday. Ninkii markuu hadlayay saacad wax ku dhow uu dhammaystirtay, ninkii kalena uu meesha taagan yahay boo wuxuu ku yidhi: "Soo soco." Ninkii markuu saa u soo socduu soo galay xafiiskii, Wuxuu ku yidhi, "Hee, maxaan kuu qabtaa?" Markaasuu ninkii xafiis soo galay baa wuxuu ku jawaabay, "Mudane, waxaan xafiiska u soo galay inaan kuu hagaajiyo oon connectionka iyo khadka kuugu xidhiidhiyo taleefonkii aad maanta o dhan ku hadlaysay." Ya qisadaas, sheekadaa wax ma ka fahanteen? Sheekada wax ma ka fahanteen? Okay, sheekada haddaad wax ka fahanteen, haddaa kalaba waxaa bal waxaa ka fahanteen isku daya. Kow, waxaa wax ka fahanteen in waxaanad ahayn la iska dhigi karin. Laba, waxaad ka fahantay haddaad dallacdo inaana dadka kaa hooseeyo ku dul kibrin, soo ma? Styleka noocaasa lagu bilaabo sheeko ama mawduuc waxa la dhahdaa storytelling. Waa daqiiqadaha ugu horeeya, maaha daqiiqadaha dhexda, maaha daqiiqadaha ugu dambeeya. Qisadaada markaad dadka saa hor soo istaagto, intaanad xataa salaamin, waa inaad qiso ku bilowdaa. Kaa waxaa la dhahdaa storytelling style. Ka labaad waxaa la dhahdaa questioning style. Mawduuc aad kolba la hadlaso ama mawduuc aad kolba xiisaynaysa dadku kaa dhegaysanayaan, wax ka mida dadkani waxba ka yaqaanaan. Imise idin ka mid ahba weligood public speaking ka hor hadlay? Miyaad ka cabsataa fagaara ka hadalka? Haddaad dadka soo hor istaagta, maxaad dareentaa? Haddii lagu odhan lahaa wax sheegoo dadka ka hor sheeg, maxaad sheegi lahayd? Kaa labaadna waxaa la dhahdaa question style. Marka horeed khudbadaada soo diyaarsanayso, labada kee cid bay ku kala munaasabsan yihiin. Dadkaad wax u jeedinaysaa hadday yihiin dad waaweyn oo qaarkood kaa aqoon badan yihiin, storytelling styleka la isticmaalaa. Sheeko jirtay oo la maqlay baad waxaad u jeedinaysaa si cusub oonay dadku weligood maqlin. Markaa ka hore story styling baa la dhahda, waa introductionkaagii. Laba, question stylekuna waa inaad su-aal ka weydiisa. Dad baad jaamacad ugu soo gashay, arday baad wax u jeedinaysaa, dad baa waxaad rabtaa inay soo jeestaan, attentionku uu kula socdo. Waxaa lagu bilowdaa maxay? Questioning style. Mawduucii introductionkii baad ka soo baxday. Waxaa lagaaga baahan yahay mawduuca dadkii su-aalaha kuu soo bixi. Hadday yihiin su-aalihii bay lagaaga jawaabi, markiiba fikrad baa ka qaadanaysaa. Intee leeg bay dadkani mawduucan fahansan yihiin ama fikrad intee leeg bay ka haystaan? Marka waxaa kuu soo baxaya fikradday ka haystaan intay leeg tahay iyo mawduuca siday u fahansan yihiin. Go ahead, horaa ugu soconi. Mawduuca markaa bilaabanaysa waxaa loo soo qaataa waxyaalaha soo deliishanayso siday u kala awood badan yihiin. Qaala Allah wax ka awood badan ma jirto, soo ma? Qaala Allah waa inay ugu horeysaa, qaala Rasuulullahi sal Allahu alayh wasalam waa inay ku xigtaa. Haddaad wax ka diyaarisay, maahmaah laga sheegay waa inay wax ku jirtaa, xikmad laga yidhi mawduuca waa inay wax ku jirtaa. Waa introductionkii baan weli taaganay. Intaa markaad ka soo baxdo, mawduucaagii bartankii baad maraysaa. Bartanka mawduucaaga waxaa lagu sheegaa intaad uga gol leedahay inaad dadka u sheegto. Tusaale, mawduucaaga akhrisku ku saabsanaa, labadii style midkood baad ku bilaabatay. Akhriskaad ku bilaabatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray oo iqra qof kasta oo muslimna la faray. Sidaa darteed waxaad ku soo xigsiisatay muhiimadda uu leeyahay, sidaad wax akhris ku bilaabi karto, caadadaas aad u dhisi karto, sidaad u samayn karto qodobadii bodyga ahaa. Conclusionkaagu wuxuu noqonayaa saddex midkood. Kow, markaad wax soo gabagabaynayso ee mawduuca uu gabagabaysmayo, inaanad mar keliya ta odhan uun adiga oo dhexda marayay, "Qodobkaasina muhiim buu ahaa, waa dhammaatay," oona saa ku dhammayn. Conclusionku waa inuu noqdaa mid aad ku tidhaahdo ereyada wax gabagabeeya: waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan kusoo xidhayaa, waxaan ku afmeerayaa, guntiya gabagabadii, hadalkayga dhammaadkiisii, waxaasoo dhan erey ka mid ah ereyada wax gabagabeeya. Ugu dambayntana aad taladaada tidhaahdo. Marka ugu dambeeyaad hadalka ka baxayso, waxaa lagaaga baahan yahay inuu hadalkaagu saddex midkood noqdo. Talada ugu dambaysan idinla wadaagaya, fariintaan idin tiraya, hadalkaygu dhammaadkiisi wuxuu idin farayaa. Waa amar ama tilmaan ama talo aad qofka siinayso. Marka hadalkaaga waxaa ka soo baxaya feedback khudbadaadii. Khudbadaha ugu badan ama waxa ugu badan ee rabti inaad jeedisid, mawduucu doono ha noqdee, war mawduuc aad weligaa ka hadli jirta haddaad xataa diyaarinayso ama aad garanayso, waxaad isku daydaa qaab cusub oo dadka ku cusub inaad usoo jeediso. Intaas waxaan isku soo xidhnay body languagekii siduu u muhiimsanaa. Body languagekii baad ku dartay, mawduuca qaabkii iminka aan u sheegnay baad ku dartay, waxaad ku dartay aqoontii markii hore aad soo diyaarsatay, waxaad ku dartay oo intaas oo dhan aad samaysay cabsidii baa naftaada ka saartay ood xakamaysay. Mawduucaagu 100% wuu hirgalayaa. Waxaana taa kaa caawiye maxay? The power of public speaking, awoodda fagaara ka hadalka. Okay, public speakingka haddaba taladaan kusoo gabagabaynayno ama taladaan idin farayo ama taladaan jeclaan lahaa aniga 7 sano ka hor in maanta oo kale lai sheego waxay ahayd saddexdaa qodob. Yacni saddexdaa qodob baan wax oo dhan kusoo gabagabaynaya. Saddexdaa qodob waxa weeyaan consistency, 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 joogtayn, joogtayn, joogtayn.
Cibaadadu waxay dhadhan ku samaysaa jannada loogu gelaya tan la joogteeyo. Camalada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecelaya waa kuwa la joogteeyo. Wax kastoo joogtaysa natiija ka keenaysa. Isku day public speakingka. Maanta waxaa laga yaabaa inaan idinka hor jeedinayo, waxaa laga yaabaa in intaasoo qof aan u dhigay oon ku training gareeyey, laakiin haddaan 2 bilood kamarad ama dad caadiya soo hor istaagin, maalinkan dadkaa kusoo hor noqonaya waxaan dareemaa cabsidii maalinkii ugu horreysay aan dareemay. Maxaa meesha ka baxay? Consistent. Marka consistent is the key, waa furaha. Waxaa ku tashataa, maskaxdaada gelisaa, joogtee, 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 haba yaraada eh. Waa ka labaad waxa weeyaan waa commitment. Intee in leeg bay kaa go-antay? Ma commitmentkaagu intee buu yahay? Intee in leeg baa rabtaa? Nin yaroo dhalinyara, qisa aad wada maqasheen dhammaantiin, baa wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa nin ganacsadaa inaan noqdo sidaadoo kale ganacsaday." Ninkii uma jawaabin, wuxuu ku yidhi, "Ma waxaad rabtaa sidaydoo kale ganacsada inaad noqoto?" "Haa." Ina mari. Uu soo kaxiyey, gacantuu qabtay, badduu geeyey. Markaan waa nin dheeroo xooga iyo ku yaroo ciyaala. Kii yaraa baddii hadba meel bay u marasaa, mar lugahay u marasaa, mar jilbahay marasaa, mar xundhurtay marasaa, mar garbahay u marasaa. Markii dambe u arkay inuu kii yaraa qorqoomay buu madaxa u wada geliyey. Kii yaraa wuxuu isku dayey inuu rafto, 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 ka soo dhex baxo. Mar labaad uu isku dayey, mar saddexaad. De markii saddexaad markuu rafto dirqiis kaga soo saaray, wuxuu yihi, "Ardaniya maad dilaysaa? Talanku weydiistay, sidani waa dilmee." Maya, wuxuu ku yidhi, sidaad neefta ugu baahnayd inaad neefsato, sidaad ugu baahnayd markaad ugu baahato inaad ganacsi samayso ood lacag samayso, markaad sidaas si lamida ugu baahato unbaa samaynaysaa. Inta aanay kaa go'nayn ee sheeko sheekada kaa tahay ee cudurdaarka u samaynaysa maskaxdaada eed leedahay, "Wallaahi bisha dambaad barani," waa procrastination, dib u dhigasho. Wallahi niyahow, public speaking adu maba hadal badnide, dadka iska masaakiintaa baatay. Xataa iminka dadka waxaa lagu leeyahay dadku waa laba nooc, inaad ogtihiin baan filaya. Qolo waxaa la dhahdaa waa dad furfuran oo extrovert ah. Qolada kale waxaa la dhahdaa maxay? Introvert, soo ma? Introvertku waxa weeyaan waa dad xidhxidhan, gaar ahaanshaha jecel, kelinimada jecel, teleefonkooga wakhtiga ugu badan ku qaata, dadkee buuqa dhex gelin. Hadduu halkaa fadhiyo agtaada wuu kugu ag dhimanaya, kuma salaami karaya xataa. Marka haddaa xataa dadkaas waxaa la leeyahay iminka lagula talinaya dunidu inay public speaking iyo communicationka waxa la xidhiidha bartaan, dadka sidaas u xidhxidhan, because of maanta noloshii oo dhan baa isbedelaysa. Haddaad xataa dadkaa tahay, shaqaa kuu taalla, commitment. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waa courage and confidence. Waa courage and confidence, waana tijaabin doonaa. Courage and confidence waa maxay? Ku dhac iyo kalsooni. Ku dhacu intaad meesha fadhido ama miiska fadhido buu ku kiciyaa, kalsooniduna cagahaad ku taagnaanaysa kuu samaysaa. Ma ku celiyaa? Ku dhacu miisku kaasoo kiciyaa, kalsooniduna way ku sii istaajisaa. Dee waa waxaad sii hadlayso. Imse qof baa ku dhac samayn karaya? I wanna give you one chance, yeah? Chance baan ku siinaya. Actions first and haddaad soo kacdaa ka dheeraynaysa, haddaad farta taagto. Okay, chanceka qof kale aan siino, waa hadashay mar hore, raalli ahaw, excuse me. Okay, soo dhow. Inanta sacabkaa u garaacno.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Ciid Ibraahim Caalin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo hor istaago. Anigu wallaahi public speaking-ka ka soo maray Ilaahay baa og, gidaarada xataa la sheekaysan jiray. Marka wallaahi wax kastaaba dadaal buu u baahan yihiin. Marka insha Allah cabsida iska saara, kelinimadan iska daaya. Dee waxaan leeyahay insha Allah maalmaha maalmaha xigana madalada badan isku soo galaan baan rajeynaya.
Insha Allah.
Marka insha Allah guul baan rajeynaya dhammaantiin.
Yes, thank you so much. Wiilashana, okay, ninka odaygaan siina, soo dhawow. Cabdiraxmaan, soo. Okay, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka xigta Marka xigta anuu hal point baan doonayaa inaan idiin sheego.
Aan dhegeysa. Isku yar dhaweey.
Halka point ee doonaya inaan idiin sheegana waxa weeye oo toban mikrofoonka inta badan waa laga baqaayo. Waxaa laga baqaa maanta niyo wadii halkaa ka istaagay talo maxaa laga odhan doonaa dee waxaana idhaahda ku sheegaya talo dee waa la yara Waad yar baqanaysaa, laakiin intaasi maalinba maalinta ka dambaysa waxaad keenaysaa oo aad ku dhiirato inay hafta baxdo, ka baxdo inaad baqato.
Waa run.
Markaa madal kasta oo aad timaado waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad isku daydaan inaad ku.
Dhiirataan inaad microphone qaadataan, waayo beritoole hablayaynamaba waxaa timi wixii dalka waxaa la doonayaa ummaddan iyo dadkan iyo dalkan aan u dhalannay in waxna laga dhaadhicin karo, wax loo sheegi karo, horumarka oo aad adigu doonayso inaad maanta naftaada gaarsiiso. Waayo waxa la yidhi waxaad naftaada la jeceshahay waa kala jeclo. Waxay ku xidhanta inaad adigu isdhiirigeliso oo aad tiraahdo halkan intaad kasoo
Intaana soo kicin, maxaad dareemaysay ka hor?
Intaana soo kicin dee waxay saaban malaha dee kiciyo keligiis baa saaran.
Thank you so much, aad baa umahadsantahay, waa mahadsantahay.
In badan inay idhaahdo maan jeclayna, laakiin waxaan leeyahay waa baniyo lafiina ha qarinine inta kursiga ku dhegeysan waxa leeyahay soo yar kaco yaro qorqor.
Thank you so much, aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Jazakallah.
Madashana aad iyo aad baan runtii qaabka soo ay joogteen nidaamyaha labada soo gasheenna aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Waxa kaloo jecelaha kooriska laftiisa qorqoriddu toddobaadka dambe inoo bilaabmaya, dee yaan hakrana ku soo Oo kaalaya ee macalinka iyo bahweynada dadaalka diina way nagu dhiirigelinayaane.
Thank you so much.
Gacmo furanna kusoo dhawaado kaalaya. Aniga laftiidu ardaydu maa ka mid ahaan soo dhina malaa macalinka.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Yacnihii marka kalsoonida iyo laga hadlayo kudhaca intaa kama soo hadhaso inuu qofku isku dayo bal calalqalla inuu soo istaago. Markaad soo istaagtid kadib wixii wax ka duwan baad dareemaysaa. Marka hore waxaa laga yaabaa in maskaxdaadu fikir haysatay fikirkii. Guntiyo gabagabadii, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay workshopka iska koobnaa wuxuu tusaale yaroo fudud idinka siinayey ama faham fiican idinka siinayey siduu qofku public speakingka ku bilaabi karaa. Kow, markaa fursad baan bixin doonaa. Kow, haddaad intaa qaadato sii qorqorto kugu filan, laakiin haddaad rabtid inaa natiijo ka keentid, training qaado. Markaan training qaado ku leeyahay, waxaan ka wadaa waxa weeyaan isku day, guarantee weeyaan. Haddaad intaa ku noqon weydo, qarashkaagu waa kuu celis, sidoo kale waktiga kuu kaa galayna waa kaa raaligelina. Laakiin haddaad intaa ku noqoto oo guarantee-ga aa qaadato, waxaad hadhow rewarding u heli doontaa qofkaad noqotay. Marka wax ayaa ka muhiimsan qofkaan maanta ahay. Marka mar kasta waxaa muhiimsan qofkaad beri toole noqonaysid. Dadaal Academy waxay idiin diyaarisay course-kan oo diploma ah oo advance ah oo muddo 7 wiiga soconaya, oo weliba dhammaan dadka ardayda loogu talagalay iyo dadka kale shaqeeya maalmaha Jimciye Khamiista. Waxaa jira fasal galabtii ah 4ta galabnimo iyo fasal bacdalmaqribka ah. Tirada loogu talagalay classkii waa 15 ilaa 20 arday inaan classkiiba ka qaadano. Intiina halkan joogta haddaad timaadaan, aad bay yacnihii intii aan ugu talagalnay ka badan doontaa. Marka offer baan maanta bixinaynaa. Offerku waxa weeyaan amaba abaalmarin qof kasta oo programkeena soo xaadiray in loo sameeyo discount ah 30% intii course-ku ahaa. Tusaale, hadduu course-ku ahaa dhowr iyo toban dollar, sheegi maaye, in intaa loogu dhufto 30%, 30%. Tusaale ahaan, in lagu dhahdo course-ku wuxuu ahaa $10, qof kastoo maanta kasoo qayb galay wuxuu iska bixinayaa $7. Laakiin qofku hadduu maanta ka tago ama aanu isdiiwaan gelin ama maalin dibadda ka imaado, 10kii dollar buu dib ka bixinaya. Marka qofku inuu isku maalgeliyo course-kaasi wuxuu leeyahay practicals. Kan wuu koobnaa, wax yaroo kooban buu ahaa, laakiin detailed buu leeyahay. Waxaa ku jira 14 practical. Practicalada muhiimka qofku qaato waxaa ka mid ah ee aan usoo dirno ee uu mobilkiisa uu ka helaa in uu kamarada ka hor hadlo, lagu train gareeyo content creator siduu noqon lahaa. Marka waa 0 to 100 ama waa 0 to 99. Toddobadaa week qofku wuxuu dhiganayaa ama uu ku qaadanayaa course-ka public speaking oo keliya maaha, waxaa u raacsan xidhmo kale oo life skillska ah, hadday noqoto personality developmentka, hadday noqoto attitude transformationka habfikirka, hadday noqoto leadershipka, hadday noqoto goal settingka, hadday noqoto decision makingka, hadday noqoto maxay ahayde qofku siduu problem u solve garayn lahaa. Waxa xidhmadaa kale ayaa xiisadaha qaarkooda ku qaadanaya. Marka course keliyaata maad qaadan ee waxaad qaadatay course iyo skills kale. Marka cidda u baahan inay course-ka dhammaystirto, choiceka adiga iskale. Intan free bay ahayd oo kugu filan tahay, waa sii qorqoran kartaa, waa sii hagaajin kartaa, waqti kaleasa sii gelin kartaa.
Laakiin course-ka 14-ka practical leh, ardayda waxaan u kaxaynaa qaarkood jaamacadaha, qaar kale dugsiyadan geynaa si ay wax uga soo horjeediyaan. Ardayda dugsiyada sare ku jirto kale baan qaarkood u geynaa. Hablaha hablaa loo geeyaa, inamada inamaa loo geeyaa. Waxay isku dayaan yacnihii inay bal wax horjeediyaan, inay dadka wax ka horjeedin karaan. Examka ugu dambeeya qofku wuxuu ku galaa laba: wuxuu ku galaa kamaradda oo uu laba jeero hore uu soo tijaabsaday iyo in la horgeeyo dad ka badan intii uu la qabsaday. Wuxuu leeyahay 14 practical course-kaasi wuxuu soconayaa 7 isbuuc, jimciye khamiisaha keliya. Isdiiwaangelintiisa xaruntay ka socotaa, xarunteennan buu iman karaa qofku, xafiiskaa soo jeeda baan ku leenahay xaruntan. Haddaad xagga noogu timaado isbuucan dhexdiisa, 30%-kaa diiwaangelintaabaa lagaa qaadaya. Keliya waxaa sheegaysaa inaad ardaydii isbuucan ka mid ahayd. Haddii maxay ahaydee isbuucan oo dhan waa isa soo diiwaangelin kartaa. Classesku waxay bilaabmayaan toddobaadka soo socda, maalinka Khamiista 9-ka bisha. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay course-kan public speakingka in aan offerka intaa leeg idiin samayno. Waxaa kaloo mar kale aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay workshopkeenan inaan galabta idiin soo jeedino, waxna aad ka faa'iideen. 1% haddaad ka faa'iideen is enough, waa inagu filan tahay. 1% hadda waa intii ugu yarayd. 1% haddaad ka faa'iideen waa enough. Markaa qaybta dambe su'aalaad jira, su'aalahaasaan idin siin doonaa insha Allah. Wixii su'aalaha qabtaan, laba, saddex, afar qof oo markuu muuqaal course-ku markuu lecturekan inoo dhammaado dareenkay dareemayaan nala wadaagana waa u baahannahay. Laba, saddex, afar qof kamaradda aan ka cabsanayn na waa u baahannahay. Markuu course-ku inoo dhammaado lecturekan aan jeedinayno, wixii su'aalana waan isla wadaagi karnaa. Wixii su'aalaha waxa haysaan waa caadi, si direct ah. Waa Cabdikariin. Haddii dadka aad ka hor hadlaysaa ay ku weydiiyaan su'aalahaada adag, sida looga jawaabaa, ama su'aala aanad garanayn? Waa su'aasha u horeysan aanu qabo. Oo ciddii microfoonka u baahan waa u dhiibi kartaa.
Magacaygu waa Farax Ismaan Maxamed. Haddii aan su-aasha macalinkuna weydiiyo aan ka jawaabo ah, su-aal aanad garanayn haddii lagu weydiiyo sidee baad uga jawaabi kartaa? Dadkeenu aad bay ugu adagtayna maanta tidhahda su-aashaas ma garanayo. Waayo inaad tidhahda ma garanayo waxaanad garanahayn ceeb maaha. Waayo Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayay Yuhuuddi inta u yimaadeen bay ku yidhahdeen su-aal aanu garanayn. Rasuulka sal slam ku yidhahdeen waxaa nooga jawaab, laakiin rasuulka sal slam si wanaagsan buu ku jawaab, wuxuu ku yidhi ma garanayo. Marka waxaanad garan inaad ku tidhahda ma garanayo ceeb maaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsan yihiin Dadaal Academy oo noo qabtay barnaamijkan public speakingka. Markii aan soo gelayay barnaamijka iyo imanka aad bay u kala duwanayd, aad bay iigu kala duwanayd. Run ahaantii waxaan ka faa'iideeyey wax badan. Waa barnaamij ay u baahan yihiin dad badan iyo dhalinyaro badan in loo qabto oo ay bartaan oo ay ku horumar badan ka sameeyaan, oo waa shay aad u muhiima in la barto public speakingka. Alxamdulilah, imanka in igu filan waan ka hayaa, in aan soo odhan karo waad ku horumarin kartaa naftaada waan ka hayaa. Soo alxamdulilah.
Magacaygu waa Cabdisamed Maxamuud. Runtii aad bay ugu adkeyd markaan dee halkan imanayay inaan bulsho soo hor istaago, aad baan u cabsanayay. Dee imanka markaan halkan imi waxyaabo badan baan ka faa'iiday. Marka waxaan rajeynayaa markii koowaad ma noqonayso, walow aan kusoo noqnoqon doono gooro badan. Waxaan rajeynayaa inaan cilmi badan ka faa'iiday. Runtii halkan waxaan ugu mahad celin Dadaal Academy oo mahaddaasoo dhan aan halkan uga dirayo. Dee maanta clear baan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore magacaygu waa Hoodo Maxamuud Jimcaale. Horta waxaan imiday maanta waa markii ugu horreysay aan hadlay ama markii ugu horreysay aan meel san oo kale aan imaado aanan ka hadlo. Kolley farqi weyn baa u dhexeeya, oo markii hore waxaan ka aaminsanaa inaanan hadlina karaynin, aanan dadna ag istaagi karaynin, laakiin intii uu coachku waxyaalo badan ii faa'iideeyey, waxaan aaminay oo nafteyda ka aaminay wax kasta oo aan samayn karo ayna nafteydu samayn karin aan samayn karo. Inaanan dadka ka hor hadli karin baan aaminsanaa, laakiin hadda waxaan aaminsanahay dad iska dhaafay public, dad dhan oo meel fadhiya inaan ka hor hadli karo. Taana waxaa le abaalmarinteeda waa coachka Ayaan Laayisar. Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Digaale. Maanta waxaa ka soo qayb galay workshopka ku saabsanaa public speakingka. Public speakingka marka hore waxaan ka aaminsanaa inaan qofku dee soo istaagi karin ama aan madal ka hadli karin. Markaa maanta horta mindsetkaygii aan haystay ee hore iyo mindsetkayga maanta wax badan baa iska bedelay. Waayo marka hore waxaan ka yar qabay phobia amba cabsi ah inaanan dadkii ka hor hadli karayn.
Laakiin maanta waxay keentay inaan dhiirado oon dadkii ka hor hadlo oo aan dadkii wixii aan u sheegi karo amba wixii aan u gudbin karayo gudbiyo. Markaa ugu horreyn aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa bahda amba daladweynaha Dadaal Academy oo ugu horeeya coach Ayaala Caysar iyo dhammaan bahweynta Dadaal Academy. Waxaana leeyahay tababaradan iyo tababaro kaloo la mid a waxaan rajaynaynaa in lasii xoojiyo, insha Allah, biidni Illaahi tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo ah Xafse Axmed Barre ah ayaa waxaan halkan kasoo qayb galay barnaamijkan anigoo ah Xafse Axmed Barre, barnaamijkan oo ah public speaking, sad uga hor hadli lahayd dad badan oo aada usoo jeedin lahayd muhiimad ay dadku dee ay wax ka fahmaan. Markii hore maan islahayn waad ka hor hadli kartaa dad badan, balse laakiin maanta waxaan xaqiiqsaday inaan dad badan ka hor hadli karo anigoo awood u leh inaan hortooda soo istaago oo wax cabsi iyo aanay jirin, dhibaato kalena aanay jirin.